Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadireeb. Barnaamijka Baadireeb may bahaska dabaredaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media iyo Banooda meelisin ku fiirsada haytana mayba waaye boga joogta culus anoobo sharawaya maaragtay si toosa siin la socodsiiye. Eed iyada maasintiin, eedana siin kuma hadnagaana sidiisin markasta barnaamijyada andaneesano maaragtay inkahirintiin. Intaasay madu ku gudubna barnaamijka geeka mayba unkudawa hadoomne hooba Ilaahay raalle kanagada siisin la dareertanba. Mayba hasiin sheegay daqiiqado oo ka hor intii maaragtay asarkun dadka ha ku jeeda qowmiyadda Digil Mirifle iyo shirka qobsadahayaan magaalada Muqdisho. Shirkaasayna lanku hadalow arrimo maaragtay fikirjo i rabitaanjo doorashada ha dareerta sidiyo ete waliyo fikir iyo ku qabaan si doorashadaas lan wajahow iyo dadka Digil Mirifle ku dowhan fadaayan. Hal qabiil mahayna, lama qabiil mae, sede mae, dadka Digil Mirifle guud ahaan intii reer Koonfur Galbeed degaasiya maaragtay insheegada meele ka ballansanayti. Marka Hotel Saxafiya shirki ku dhiyay boorarkii walaagii marki laha dhaji mayba la sheegay intii qolooyinkii Baydhabo yoona maaragtay la xiriireen qolooyinka Muqdisho oo iyo leeyin niman burcad ee una hanoofo kadeen oo Baydhabo ha kurooranga meele maaragtay kashiraan fadahayan, maamulkaanana ha ku horjeedan, isigna siin ku horjeedan. Saas daraadiya mayba waaye dadkaas intii tilaabo lakuu sugaay. Okay, shirkii oo dadkii hawada fadheedayan yaa askar lahakadeedii oo nisa ah Fahad Yaasiin hadiri dadka Digil Mirifle shirkii joha marka dhii lahay oo aayijo i mustaqbal jo yoon ku dowha lahayan eda miliidin muku dowha kortanga dheeri way heshala dogode. Qoraalka daayan ha qori mayba ka jartay mayba waaye Farmaajo mayba an nugulyaa an fududyaa oo walka baraday oo intiisu dhibaatay lunku daba hadalaane maaragtay dadka siyaasiyiintan habshan tumaayaan dadka Digil Mirifle. Marka suuragala weeray shirkun oo hadda geeka Digil Mirifle aayaha oo mustaqbalka Soomaaliyan ku dowhaniyo leyin Farmaajo shirkun isku dhaafo doone Digil Mirifle aayajo ay mustaqbal jo intii ku taladan shabab ku ero doone mise qashqasho doone. Su'aale waa hadalka madaan haddaay warka dhiki ana haddaba dhiki walaan haddaba dhiki bay bahaytay ha dadka shirka wadi kullijo madaan lawada hadlay may ba yareena wah maya xaaladda okay walfaylo hooli meel fayle marahayd wal nooga samale, laakiin may barayniyow Farmaajo ama siin afyaan may Farmaajo una maynoo fada yareen hamiinku hamiinba maaragtay magaalada Muqdisho way ka sharaxay dadkaas laandheer weer isin laandheere mihiidin laangaaba etin dadkin la xasuuqya maaragtay mas-uuliyiintiin habshan tumahayan sidee marka ay la siinku obsade, ay la siinka xishmaaye, ay la siinka darjiyaaye ama shirku qobsabaan may wadaaw adida tani dirta fadahayta ma aan dad maha siinka dira ma fadahayo isin maaragtay siin kumid ahaa haye insha Allahu aragaane siyad mara lahay weeri hadduu walaago hundura lahay madaana madaga dhulka dhikada siyad mara lahay weeri arag mobilka odiyo hirnay anoo gadi sidi mobilka fiiriya sari saboon eri siyad mar may jar waa sheegas iyo askarahana galli askar see hasin galli askarti Faadiyasin hana weerartay ee may baleeray Baydhabo laha kula hadale war salla cala nabi dadnimadii oote Digil Mirifle dadka la erow mayba waaye ee dad oo markasta la dulmiyow la dhibaatayow undow ha korna an hadalaana maaragtay xaquuqdii on weydiisadaana hollaka xadgudubana mayba waaye mas-uuljo isku qosolaa maaragtay in sheegada meelo fadhi. War ummado kale hamar wali ka dhiyahay aragdan mudaaharaada la gobadahay shiraha miin kasta dhiyahay maaragtay sheegada shakhsiyaala maaragtay sheegada walaayo fadaayan hamarka suubsadahayan may eto wala dadkun oo maaragtay reer Koonfur Galbeed markasta lan ugaarsadow ame luku bahadoon ame xurnagadaasan aakhiri xurnagadaasana xilligii maaragtay sheegada lixdameeyadii xisbiyi hoobunahayni wayna dulmiya latiin xisbiyi hayten xisbiyi xilligaas Digil Mirifle lahan maaragtay sheegada SDM lahanagadi haddana xilligii oonay jabhadoogi haddana wayna dulmiyi la ertan walaagi dhan way ha ku gudubi, walaagi dhan way ha ku gudubi.
Xaaladda hadda mayba marahayte inti maaragtay insheeg ada maamul goboleed iyo nidaam doorasho iyo oo maaragtay waliska raacsinye inti ummadda Soomaaliyeed maaragtay andhagaagan. May siin ku reebi, ay siin diidi. May balileya, haddana mayba waaye Farmaajo maaragtay shirki Hamar Digil Mirifle, shirka ma eh shir xisbiga oo Amni Cadaalad ma eh. Shirka ma eh shir Mukhtar Robow arrimoojay lunku hadalahaay ma eh. Ciwaanjay aragaasen boorka meelika dhegan mayba waaye aayaha mustaqbalka dadka qowmiyadda reer Koonfur Galbeed sidii on ku talada lahaayeen doorashadun haddaha dareerta. May kiin ogol inti aad wal fikirto oo maskanta shaqeeyto meel fadheeto sa aad erta ana sa iila fayle mase sa iila fayle inti aad erta ma may kiinka tala galneb walay la kiin suubiye alyowlay la kiin sheene isaaga ilin la koosaare adiina habshan dhawaasalay. War ey dhaliya tiina maysi dad miihiidina. War 24 saac dhimada haytan, may ka dhimada haytan, wali ka dhimada haytan makasoon. Dulmongna laylatin, dulmongna. Lan oonay hersi waaratiin alla sii majara oo wilijay noolado majara, lan kasta waqti leey, waqtiga lindeernana ma dhimadaas maana hirimaas maana maqobsamaas. Yuu marka Digil Mirifloodeeta owaada haytan 24 samay baletin jiditeenoo hirin Hudur kiiladii sokor ee 15,000 la marahay. Haye ee 10 doolara la marahay. Haye Diinsoor hoobunana gumaysiya ka jarna ee maaragtay rafaada laka jara. Haye reer Weejid hoobunana dhibaataduma laka jara. Haye reer Berdaal hoobunana unum waa maaragtay waaba umutani neebiin ha sanana weelahay. Owaadlay laka jarayus ilaa aakiro owaadana la. Mareexan hanii duuli. Wayna dhibaatay abaar oonay gacan ku sameys ee oo maaragtay insheegada man made drought ee la siinka suubi. Abaar oonay kalanka suubiyow eh. Abaar oo maana rabbaani hay Ilaahay oo maaragtay ummataha kasaladi mahayna abaartasay misgeedin buuten. Misgeedintan oonay Morgan say furdaayan oonay masagadii oo raxweynta oo eelaydan kuba maaragtay abaarta ugu baxayna lahaayan. Isin laasiinka duul isin la lasiin dhibaatay. USC way ku rooray. Haye. Ogaadan isin hasiinka duuli xilligii Ogaadanki. Wili roogdan. Okay, waa ku gudubi Salbalaarahani duuliya taran haddana. Isin waa siinka duulala. Laa ilaaha ila Allahu Muhammad rasuul. War ama dadnagadaasan. Ama dadnagadaasan. Ama dhiig weeldaasan. Ama lanki rege e orooda surung mado oodiis wal isli letin la qiibsado hoo intaana adaa iskale mise qaybtan qaybtaada waay qaybtan anaa iskale ama la keere. Dhulkilay fiiriyaasana. War shirka haddi laha diidi ma ee shir oo xisbi Amni Cadaalad wadato mise maaragtay insheegada Mukhtaar Robow lunku hadalaayo ma eh. Hor lunku hadala hataa intayn dhimatanga waajib inglatin ilaan mayba waaye walaalkin waaye. Laakiin shirka iwaanjay mayba waaye aayaha iyo mustaqbalka doorashada haddaha dareerta dadka reer Koonfur Galbeed waliyo fikir ee ku oo qaban fikir aruurin haddana bila soo bilafadahay. Dadka mahayna dad mucaarad eh, dadka mahayna dad muxaafid eh, dad oo mayba waaye fikir aruuriifadaay aragtada oo lanka oo muwaadinka ee reer Koonfur Galbeed eh yo aruuriyan fadaayan markii aruuriyan ku damba markaas ku damba walaagi oo laskaraha meelanti habandhi ka garan unu doorashada si isaan aragahayn. Laakiin ama aragta may walba may kiin ogol baad inteeda dawaado fadheeto fikirto oo walaawun haan fayleyn haan hunyin ertmaa may kiin tala kalnab. Ey dhali oo maaragtay insheegad aada qaate oo maaragtay lanka hadii gisin roog ama ele la siinsheene ileyle la siinku saare isku sabaraasana way 4 sano walma eh haddaba dhamaadase isku dhaafa 4 sano walma eh 4 sano walma eh lay teegnaadasa. War maya. War 4 sano sheegase idda wala mid ee adleta intii oonay si kordore la kusud oo waan adiina insheega wah oo dhaaf ad erta ma eh Ilaahay ma kiin abuur. Had hooladada qaada ma siin lihi, xadgudub suubiya ma siin lihi, meeldada weerara ma siin lihi, laakiin Ilaah siinka xadgudubnay. Ilaan dhimada haytan markasta. May ka dhimada haytan? Isqarxiya haytan, may iska qarxiya haytan? Way siinka shaqaysadahay, may la siinka shaqaysadahay?
War $100 aylikii gumaysinay, $100 i ku badan deegaanka hooda nabad adag kuweelate dalxiisa lanseede Baydhabo ogayteen Soomaaliya oo dhan heedo meeli oo degnaade jartiya hayti xilligii oo maaragtay inshegada oo RRA shaqaalaha hay'ado iyo oo staff laangeyga magaalada wareegeen may dhaqaale hagalaay dhaqaalagaas inta ku kooyay nabadgelyada hayti. Hadda marka hooba ada insheegada iska talata oo maaragtay insheegada deegaanka ada qobsato oo maaragtay walaayad xaq inlata ada ku dawaada dhimasho ada ogolaata 20 ho dhimato afartunka hiraase nolol fayle ka nooladaaya way ka xishmeeye way ka qadariye xaggaa la ka siye xaga weeldhadaas. Laakiin hadda xag ma liidi ilaan dhimasho ma ogoliidi ee dhaliyeeto way kii shaqaysada leh Buula Haawo ogdin 400 lijeey oo dhay asluubta haayan xarada Alisalaamay magaalada Baydhabo inti lakusi Hamar lijeey qori la sii waayi oo meela sii onka jaran inka jaran inka jaran hindhoojo faarjo madan tadha dhomaadi oo maaragtay halhalna dhuumado bilaawen. Hadda may baleerayheen geda ay ka shaboodheen meel ay ka xasuuqo. Okay, hadda 150 cusuba la wada ay wada ay raafahay ay aruuriyahay asluub adduunyada dagaalamaaso frontline lijeeyo ay hor aragay dagaal maaba kasaayan hooliyoba mee asluub mayba lanka talagalay dadka maxaabiista ee lahaqobada oo maaragtay dowladta hirta dadkiin adeega lahayn qaadima lahaayo xirta askarta leere askarta hirtiyow dadkii noo ashaay oo adaha koo jeedeen oo rahweenti haayaan kullijo way aruuri gadilijey Hudurna baahi dadka dilahayd ma jidka Hudur ma in furo waayan oday Mahad madwalaagas us aruuriyow oonay hegijeeyow asluub us aruuriyow asluub hegi may ka qobadaasa ma fay lahayne 20 jarow oo USA deegaanaha ku jeedo ba lahaysada ha meelilay ugu yaraan intiis xureeyo USA fur. War salla alnabi nolol may siin ogol lankasta oo maaragtay caadaqaate eh, lankasta nacas eh, lankasta dad anka liidid, lankasta oo ee dhali eh lay eleengla siin ku saare isigna mayba waaye lama bere lay hadalaasana may beraasana wax noo dhaafa noo dhaafata isku dhaafa wal isku reeba hagin dhacsada. Hadda hiraabtu may lasiin diiday shirki Hamar Digil Mirifle ko qobsada lahaay oo mustaqbal joyo on ku fikri lahaayeen fikirka dhan ba lasiin diidanyi waayo may la faday langey dhaleelay la keenshaan adiina qaadad xildhibaanadii la hulilay la siingara haye la ertan habshan dhooshan sala siin weela lay la siingara waa mahadsantahay la ertan. War saas suuragal mee ummatu wala isku reebahayan walaa ay fikir joo dhiibadahayan dowahahayan xaquuqdii oo dhacsadahayan. Who are you markaada ma et? War Soomaali ma degnidina, Soomaalina mihidina, unina maaragtay madadhuurininka dilana baxaa maaragtay inshagada maaragtay Hutu iyo Tutsi iyo meeljina an bahaa maaragtay aysin adoonsado hega beero aysinka falado hegan baha. War ho kaleed ma aha. War Soomaali eta Soomaali lan kooe ma leh, lan lama naf le ma leh, lan adama dhimadaaso nooladaas weliga oo la ere ma jara. Lanki ada kir ada keradin kut isku dheh. Fahad Yaasin shirki Hamar Digil Mirifle ka share lahay hadiidi what aad warena dhaafaniyo wallahi lablabidad ka dilaasan alumuum walaan hangale wal kale mee Fahad Yaasiin oo maaragtay insheegada hariir telefoon weeldhaden maamulka taftaagalay magaalada Baydhabo i Farmaajojo may ballastusay ha inti Hamar shirkun oo kudhiyow oo dadka Digil Mirifle Hotel Saxafi asarkun markii utumasahayti shirka dhiila fadaay yo fadahaayan doorashada aramoojo inti on ku fikiran Farmaajo ma fadaana na dulmi isiduu walaagasaha siin wadan may baleeray ay burburiyo leeri ay shal buryo. Laakiin saas maku burburaayan may basin sheegay saxaafadda araga doontaan kadowhaayan mas-uuliyiintii oonay hoolasay oo wadi waana hadala doonaan. Laakiin may basin sheegay war annaga tan haano aajisoole oo dhibsadaayan wala yaro isin fikirkee dhiibadaasan aajisoolenimada isku dhaafa abooginga aajisoolahay. Example life ka jartan hadda fiirsadaasan sheerta hataa mayba waaye may fadaasana share gareeya, share gareeya, share gareeya inti lasiin gur lasiin owaada ana lamba mutuugow Waay, walaana ku dowahahay, adi kiin dowahahay. Adi danta tiita ata, adi xagga kiikay, waa in ada dhiig isgeliida oo wala luku dowahay, wal macquule hoobeyin, inti ada sii farjii korta, ada sii farjiye. War inti ka faraxsantiin, inti isin ogolin, inti diidintiin se laka ogaade, hooba shibleed arto, meeleed hagalo, walay fiirsato maaragtay, inshagada isku bad. War dad isku weela, walaysin aragdan, mise Facebook dhan isku dhaafa, emansiya, ma e maaha, walaa ad aragda ada qaldan mayba waaye, waxaan waa qaldan yihiin, ma soconayaan, ma yeelayno, ma aqbalayno, ma soconayso, muweelan era. Laakiin waa may la siinka baraday, ha galaasan. Wallaahi mayba aragay Facebookyo yahuudlato, hoobada gala, mayba friends la'e niman Raxweene. Facebook biyo aragan, like leyin, like, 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 meel kastiyo amiraayan. Maana dowahaayan, xaquuqdiyo ma dhacsadaayan, ee maaragtay muddowaha koran. War wala hadda lakiin diidinya mayba waaye, Digil i Mirifle dhon ay talanay, ay meel iniska seenay, ileen hoob meelnina seeda, la shooro, afar qof meeloon isla fadheeta, lamadii fayli, lamadii hunga la shalbarade, lamadii oo fayli isbahaysadaayan, lama kaleda helaayan, afara nagadaayan, afarti badadaayan, siyeeda nagadaayan, siyeedi badadaas, isin wal siin, isin hasiin korjeesadaayan, yalla aaminsinyi. Ada marka mayba waaye, haa imaaba makasaaso, mada la fadhiyoba isku doomaay tahaano, mada oo idaacado yo dhegansadaan, idaacadda si on dhegansadaan, mada jolle injiljilaan, uliyo on haysadaan, idaacaddii mada dhammaato ku damba mayba kaleyna, isu holey mayla lahay. Arlaadan walaala ku sheegay. Idaacadda madi bilaawdaasi maaba an bilaawnaba korsaha qaadi meelo fadhi. Allijeeka al walba ma dheegan. Al umuum marka dad saas e naga ten. May la siin fadahay inti la siin adoonso. Wallaahi hadda siin sheegay. May siin ku badbadatay oo Facebookyada ka qorqorteena oo meelo baraha bulshada ka sheegdana Digil Mirifle dhul barwaaqa sooran ee leyin. Digil Mirifle dhulkanka faylo oo Soomaaliya leyin. Digil Mirifle Shabeellaha Hoose leyin. Digil Mirifle may baleyna meelo adduunyada anka suurad badan. War wal isin latin ma leh. Wal isin latin ma leh. May lang ay ba walle lanki wal isku reebaw, walaajeyna difaacdow, hoolajeyoonay, idis iyoonay, deegaanjey ka dhimadow. Lanki oo edeb dora la korsiro man us eraw mayba waaye, waree edeb doronto wasaqeeta us eraw. Xildhibaan aragahay, live ka jara aniga ku weere. Hooba barnaamijka live-ka oo adanay kula qeyb qaadaasona mayba waaye. Live-ka ka jar, haygobay hayin qor si anan araga oo Facebooka ileen hang maro ma aragteen hakiin gobada. Marka kheere mayba si, okay. Aniga ku weere. Marka akhyaaray marka mayba siin sheegay, wala la siin ku fadow mayba waaye inti aad dad isku weella. Hoobaad erta Shabeellaha Hoose, mooska, cambaga, liimada, babayka, saytuunka, masabareedooda meelaha dhigda, meelo ka bahaas uni leh, Digil Mirifle leh, Alta Jubba uni leh, uni leh. War laga baaha hayto wal aama waaysan. Langa wala ada sheega hayta deegaanjaysi kasta mada laka abuuro, booyda biya lakashaba hambahaan. Ada sekalaha ada soo bad walbeen isku reeban. War hoobad wallahaata fadaasa waa inaad dhimashaada ogolaataa. Ugu yaraan 5, 20, 30, 40, macna doro bahamar isingoonay kilomitir 4 yoonay meeljin ido isingoo fifiiriyaasan ka dhimada haytaan. Deegaankin ka dhimada. Waayo ada hoobada dhimata aada abooda inaadaa maaragtay sifayla ka nooladaayan. Laakiin hoobad erta, ana ma dhimadow, aadayna ma dhimadaasa, awkayna ma dhimadow, idaanana moos fayl iyoonay ambi saytuunga ka baxe, alyow diidi. Isaagna diidi, ureeyna walaas waab ani leeley, adikiin taala marka. Marka, hadda Hamar araga haytaan wali ku dhiyahay. Soomaali dhonga maaragtay wali fadaayan ku suubiyahayan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shakhsigoo ley eh, oo usoo maaragtay qabiil dhon unwadna shakhsi eh, yaa Hamar walaay fadahay xaflad ka suubsadahay. Adamay baletaa. Walaana ka qosolo mayba waaye. Adamay baletaa han in sheegada jaziira una iska leh. Ilaa Arbaca Rukun una iska leh. Maaragtay in sheegada, xaafadinta hayti may leeraay, xaafadda Waaberi una isku leh. Buulo Eelay oo Hamarka taala una iska leh. War rubaayadaas isku dhaafa.
Hoobad wal ada la haata fadaasa mayba waaye walaaga oroodi lanki isku marood aragtata luga bufsi may jar hoobis keer intuwal hanjeedo kii alay raalhaw higo mardhe lanka kii dhawaadaw ma leh. Laakiin hoobad arta walaan ani leh boorsadun hadda ani leh waana beesi ka jarta waana maaragtay insheegada lanki orooday hama ma dhiyaasa ma haysado korto. War marka walaana siin sheego mayba waaye dadna xumadin sanad kasta mayba laleeya alo walaay hore walaay hore leedayan hadda walaay kudamboy wa Digil Miriflaha kahi sidii oo maaragtay xilligaas miihiini, sidii 60-ka miihiini, sidii 70-kii miihiini, sidii 2000 miihiini, sidii 2010-ka mihiini, 2020-ka hadda la rogo, haddana 2025-ta madala der sidii 2020-kii markii oo doorashadii oo Farmaajo kana nagsadaay oo mashiro kortan linaaraay amal managadaasa biyaajadun bootale ayla ka jarnay. War hadala dowaha doog walbadana siinku reebe. Ana siman qaylii lahayn beesa lang is yahay male, laakiin mayba aragahaye hadalka faa'iida inti ley dad badan oo masaakin eh la dulmiyi lahaaye intii maaragtay xajo una badbaadiyahay boqolaal hay weeras ooyas mayba lakaliya walaago madaada qayli insheegada walaago qaboobe hana galay walaago way noo galay raafki walaago way noo roojiyey wed Ilaahay khayrka siya. Ada marka aan ishleedahay ma inka fiirid war hadal hoodan hadalo korna like i share iyo maaragtay meelyada JS J. Laakiin may fadaasana la siinta tuugo madaan hagalo bana sigar live share era, share era, teleefon hadiro live hagalahay share era ya teleefon hadiro live hagalahay share era masiin era wan lama lan hol la helo lamadaasana filan saddex qof hol helo sadiidasa noo filan. Muhiimaddaana mayba waaye intii dadkun aburiisan, dadkun la dulmiyahay, dadkun oo dhagoologe, dadkun oo walban kasaan waf laylasiya mareerar la dhoe ha iinkanag madokalat ha iinkanag haddana ha iinkanag haddana ha iinkanag aakiri kulaadaseed adduunyo waabka kulaado waysanta. War dhiig inis weela, dhiig inis weela, dadnama kaseer isku weydiya. Horta lan adaka gadada fada weliga hoobad aragdan ogolaatoy hibilow iilishageese mise si in weel wal qaldan ad aragda $100 kase mise lamila kase la keera un ogolaatoy. Lamadaas hal maalin amas maalin lamaad baaha hur iyo maaragtay masiibo iyo maaragtay meel hunlay ka dhiyaas weligin qaadatan ay la siin gadanay mowqif lahaada mowqifkiiskin lahaadasan ema eta walba ay la kiin sheegnay abooshara walba ay kiin sheegnay walaa iskiin sheegay hegeeskuushib fikir ada warniyow adag lanko Digil Mirifleeta Soomaaliyata muraayada inteeda suruntiska fiirida may beraase ada iyoonay Cali Cabduqaadir ka oonay xaafidin oroode degan qalay qalay kae lamaadin wejigin isku midlay maaha haa usiina lamalay malahadin lamalay maliidi ahaa may ka dheeri lankaasay maya may marka lankaasay an iin adoonsado. Ilaahay may bana tusay hadda dad oo reer Arlaadi eh oo Yurubtun roogan mada oo meelo berjonaskaseeda afmaylehooda kala hadal mayba waaye lanki wijishi adoo aragaas buk adoo la dowhaas maku fahmin aniga, maku fahmin aniga afmaatira lakii kala hadale aliyow in waran Arlaada in waran abtaga in waran inaada iishay ubrayn xaaladiisi hayti walaago aajisanta ogaay hoobad erta buk hoodhahayti ha ku weeray mise jiiri kiin galay mayba kaliya ad hoodhay may in eebayaasi may jar afmaay may umatoortay in kala hadalaasi in bahdilaasi umad baka dhex jaray. Haa anida teleefon madaha nisdirle afmaay may kala gulgulmaas mada kaledna mayba waaye umatoor oroodi xishoodas maaha. War dadnama saas may ka nagadow. Ana Aboosharow magaagay ma ee aaday awkay ma inkasaayan hadda siin sheega. Arlaadu madaan hagalay mayba argayo oonay dad oo maaragtay Arlaadi eh intii ana meel iska aragnan in war ma alan aaw seetin Arlaadi in kurangan eri af mahaatiri li inka jawaabay muku fahmay aniga muku fahmay liyari. Marka dambe inti la hoo horbah madaan ku tabi jeero lahay in ku bahya liyari ni on hoodhay maynin eebayaasi may jar af may may maynin kala hadalaasi uma tortiyo mayba igalay marka magaaga magacaa hooba la keero umadkeeda dhexgal fahda liyarale hoobada gurto mahaatir le ama la kiyaal uqdada meela ku bilaaw magaagay dhoon bedel.
Magacaa Abo Asharow. Faham mise fahanto adika kiintaan. Ana may ziyaadiyaasan eera siyaaseed maya. Walba mahin gobadaas jidka iskor kooyana lay id maxkiin martiyowan. Mahin gobadaas walba mahi ziyaadiyaas aniyad. Walba kiin ku baahani, laakiin hoob qalbagaada ku dhaadhiciida umutun hortiyo afmaay hoob la keekal hadale way kaliidi hoodhehe kiyasaayan suduu may oroodiyo may kuweydiyaasa. Wallaahi hadda Ilaahay may bay tusay haddaan meel aan an bahow oo maaragtay inshaga asaabkeed meel roogdo lan oo maaragtay reer Arlaadiya weydiiyowso oo meelkeed roogata maduunu meeluunu seedan uno isdaba dareerla intii unu kal maanta waa kacsantihiine, maanta waa shiroysiine, e maanta intee weerar ku tihin 20aas kala fadhiyaan mis aragaayan lama le hoysinga mayba lakeliya e maanta hool culusaa wadiine haa hool culusa wadin. Akhyaaray marka waa kis yar walaa isku dhaadhici le wallaahi walaa isku dhaadhici 24 sa af maay ka dowhan meelinaskaseeda magaagan Aboosharoo leere ee maaragtay lan wal noo qaado male waa inu fadaano ku dowaha hayna ummatatii tanan hadal hayna un oo meel ku tagragna oo dhiigana mise wejigaana fogsanyi mise aatownay oo maaragtay lankun ummato dhonga faquuqeen sileysa meelo meelo kirinyi lee aragdana maya. Walba walba lankoo bedelow male. Marka obsada isku dhaafoy dadna misgeliinen hamar shirki haay hiraabtun alumuum ee Digili Mirifle intiyo meelo kishiran aayajoy mustaqbal jo kushiran way handiidi aadin makashiri korto leeri. Boqor Ismaaciil Muuse Cadow waa yow eeda kiin weydiyaay waan kuwaysanay insha Allah ha ku weere wal yar ku dam live kooban ku bah oo gaway WhatsApp. Akhyaaray marka mayba siin sheegay kisir dadna miisku weydiya shiidli hadalahay wacdaanga hadalahay maaragtay sheegada Abgaala hadalahay Habargedira hadalahay Soomaali dhonga halhalan hadalahay danoo joo ku dowahaayan mustaqbal joo ku dowahaayan deegaan kaleda duulane maaragtay wala hadlaayana male una mayo Soomaali mihiiniya una xag malihiiniya una wala umutu fadaayan ma fado korno una matalada korno una minaseedo korno may jar mayna ninka diidahay oona mas-uuliyiintii tana musugaasan Aboosharow Ilaahay ha ku bilaaw Ilaahay ka dhamaay musugaasan oo kilan siyaasi ah inti meela siinsurum owsa era oo in sheegada Xamar maaragtay waa loo siman yahay magaalo Soomaaliyeed waaye caasimad waaye dadka dhana wax ka dhexeeya dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday shir waa qabsan karnaa waana yeelanaynaa waana intii eran may ku yaaba may laku yaabay asarku waan hadda siin laada lahay inti yoobu lugaayeen oo maaragtay insheegada anseedeen Farmaajo hoostis fadhiyaan safar la gale horta Farmaajo lanseedo hor ardena xildhibaanada Farmaajo la kulmeen mise macnaa Farmaajo siyaasi hebel ha la kulmay haqaabili likiley hor aragday owlaadi oonay meelo oonay tuulooyinka baadiyaalka mado oo insheegada ololihii reer miiga hoysin xasuusintin mise kasaasan oonay dadka oo meelo lankaseeda oo baadiyaha lankaseeda dadka oo meelo seedayaan mise ho macalingayin mise ho maaragtay talaal iyo wadan mise barnaamij iyo wadan mayba la suubiyaay dadka dhan meeloo la fadhiisiyay hortiyo higa maaragtay lamami hal korsi iyoonay hal miis iyoonay lama korsi la dhikaay lamba lankili gaabilo markaas hegili fadhiisiyay dadka kaleedna fiirsadaan Farmaajo mayba dadkan bahdilahaye Farmaajo ha la kulmi Farmaajo ha fiisjayseedi Farmaajo booqday madala singer wallaahi ani live an aragi ooyasa xildhibaan hebel hebel soo kacya la keene dadka hortiyo hegga fadheedas hegga kursigoon kaal ee kursiga hegga ku fadhi adiin hegga la ka fadhiisiye lan interview la kugaado hootinimo iska dhiibi amal mayba ka leehaye hadalka hataa dadka hegga fadhiyan lanki oonay aadis reebanka may baray may mingyari liko dhalay amal lanki aadis mingyarahayti mise aadis sifayli wal oo maaragtay insheegada lanki sifayli wal an dheegow walaadii Farmaajo ka sheekaysadaasan oo la kulmeeda latu lanki hegga fadhi ka dheege macnaha umuto hortiyo wal ada keengarsan male Meela safanka jaran helo wana siin hadalahay. Ugu dambeyntii marka warkaha gaabiya masiinka badiya oo raalahaada shirki Digil Mirifle mustaqbal jo aayajo arrimaha doorashadii oon ku hadla lahaayeen. Fahad Yaasinga ciidan handiri Baydhabo laha kula hadalay, usiina Farmaajo la hadalay, may ballaskarahay shirkaasay in la burburiy, la horsurumo, la diiday dadkii xafladii oo raashinkii hotelkii kiraysadeen, alaabti meelaha dhiki kullijo aadin in sheegaa leer way shal buri. Hal qodob waay. Qodobka lamaad, Lafta Garan may beeray si degdeg eh maaragtay sheegada aqalka sare iyo hang magacaabeeri dhiigase. Okay, ugu dambeyntii Axmed Madoobe lankaleera ayaa hiraabtun teleefon iska dheegen lankaleera Lafta Garan usoo leeymayba waaye adiyoona lafta adiyo iyo Farmaaji dib u heshiisiin siinka dhex suubii fade habaho fade Kismaayo koy fade arrintaasi maaragtay wedadeeri. Marka raalaha waleeri saaxiib ani Farmaajo walada naheli siyaasi aniisu isgalsagna ma jara, Farmaajo aniisuna maaragtay inshagadaada mana dhex galo korto. Lafta Gareen raalaha waleeri Lafta Gareen marka qorshigii oo Kismaayuusan ka baalahay sidee ka baaqday hoo bilaahayara bariyey mise baradamba tootyo ada 48 saacadood haddahni wajahan Lafta Gareen magaalada Muqdisho in baha doona. Maaragtay Farmaajo see maaragtay go aheadki inka damboy, liiski inka damboy oo xildhibaanadii la handhiibi doona mayba diyaaran intiisu maaragtay inshagada arrintaasay uso ku dhaqaajiyo maaragtay inshagada xulustii oo xildhibaanada usuweela dadka Digil Mirifle oo reer Koonfur Galbeed mustaqbal jo yoona arrimo doorashada fikir ku dhiibadano maaragtay shiran fadaayana wayn diidi. Tan kale, ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ka shirahayaan aragteen shirki oo maaragtay Qaramada Midoobay meelo oo kuwadeen ee reer Koonfur Galbeed Lafta Garangaan diidi guddoomiyihii degmada oo Baydhabo oo arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii gobolka Baay ee arrimaha bulshada waa Xaawo Sokorow iyo Muraayo Garaad. Lamada may baleeray blacklist la geli. Lafta Garan eelboorka la hadalay, may baleeray nimankaas ma baxa koran. Sababtee mayba waaye hoyo meeliseedan hata mayba waaye nimankii mucaaradka la kulmaayan, mucaaradka hobyo la kulman lacala hoob wallahan laaba may baleeray beriyey Baydhabo haka nagadayan mudaaharaad iyo bilaayini ni abaabulayan bilaangu hodhay ho lihiron bilaanga lihiriya nanere. Saas daraadiya may baleeray ma baxa koran, blacklist la geli. Blacklist madaana kalaha mayba waaye duulimaadada la kurooji, magacyaal jo eelboorka la dhiki. Arrintaasayna aran cusub la dareera. Eed eedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaan barnaamijka may bahasku dabarideena baahda Amaandhoorey, Ganas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Anoo washaroon meelahasin ku gudbiyay intii oo maaragtay oo una maaragtay sheegada hilmaangni mise maaragtay una qaladnina maaragtay shaydaan hejee maaragtay iyo ku qaldameen maaragtay wal oo unan ka talagalnay oo xumaan ee mise maaragtay bilaaye una faafihayna ma jarn. Laakiin maybas in sheegane walaagii cadaalad eh oo maaragtay sheegada dhii oo rasmi ee war eh siin gudbiyaan. Eed iyada mahadsantiin. Insha Allahu mayba isku dayi doonee dadka siyaasiyiinta oo hadalkan ogolayna ila owka intiaan la harbiyo maaragtay waraysiya aan kusheena iyo arrimoogun ku dowhayaan hoo bilaahi raalli kanaga. Eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isinna isku weydiya, dadnama isku weydiya, lankiin hadalo korne oo la gumaysadahay hatamayba waaye Facebookyada la siinka kasowmee Facebookyo cusub inta suubsatan mayba waaye fikirkin dhiibada, like-ta saara, share-ta ka dhawa, fikirkin dhiibada mafadaana ogolna muweelana diidni ereyadaasayna inti baratan iska daya. Eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.